Wuxoodaa qaataan, iskana aamusaan. Intee in leeg baa kusii jiraysaa noocan? Intee in leeg ayaa noocan kusii jiraysaa? Waa inaynu wax badan iska wareysano, waa inaynu dadkeenna wax badan baraarujino, waa inaynu xaqiiqada rasmiga ah dadkeenna u sheegno oo aynu ku wacyigelinno inamada meesha ugu jira inay kala baxaan dhammaantoodba, inamada meesha ugu jira inay kala baxaan dhammaantoodba. Sababtu waa maxay? Dhiigga inamadiinna waxaa ku macaasha reer galbeed keliya, idinkana waxaa idinka saaran cunaqabatayn. Cunaqabataynta idin saarani waa ta deegaanadiina red zone-ka ka dhigta. Maalin walba jabhadda lagaga dhawaaqana saari weyday red zone ama odhan weyday deegaanadaas amni kama jiro. Waa dhiiggii inamadiina waxa saa idiin gelaya. La socda, waxa sidaa idiin gelaya waa dhiiggii inamadiina. Sababtu waa maxay? Bilaash baa ku bixiseen, qaab bilaa xisaabaa ku bixiseen, qaab bilaa qiyama oo bilaa raganimo ah oo bilaa maxaa la yidhahdaye ayaa ku bixiseen. Maxaynu haddaba maanta u baahana? Hadday kuwii hore hurdeen, dhalinyaradiina maanta update-ka ah ee soo jeeda ee la xifiltami karaysa reeraha kale ee arkaysa dabeecadooda iyo habdhaqankooda, wax walba miidiyaha dibadda usoo saaree, inaad tallaabooyin kuwa kale ay qaadaan lamida qaataan. Tusaale yar ku qaata beesha aynu walaalaha nahay, xumaan ka sheegi mayno, beesha aynu walaalaha nahay Subeer Awal. Madaxweynaha markii sidaa looga helay dagaalkii ay gashay ilaa hadda way ku jirtaa. Sababtay ugu jirtaana wax kale maaha. Sababtay ugu jirtaa waa maxay? Waa wixii madaxweynuhu boobay xilligii uu madaxweynaha ahaa ee reer ahaan loo lunsaday, inaan dowladdan dambe la xisaabtan samaynin oo dib looga celin bes. Inaguna waxaynu garan la'nahay, war dhiiggiinna qiimihiisa ku gorgortama bes oo xaqa aa leedihiin ku hela. Sanad walba Somaliland waxaa la diraa 40, 60, 50 sarkaal. Sanadkii ugu dambeeyey 48 sarkaaloo la diray. Subeer Awal dhowr iyo toban buu ku lahaa, Garxajisna dhowr iyo toban buu ku lahaa, Arab sideed buu ku lahaa, Habar Jeclaan labay ku lahayd, labo, labo, labo. Haddana ciidanka qaranka waxaad ka tahay 90%. Haye, soo baadha koorsooyinka ciidanka qaranka ee sanad walba baxa, soo baadha. Waa halkii beri dhaweyto uu waxba odhan maaye nin siyaasihi lahaa taliyaha ciidankaanu ku nidhi keena dadkii la dalacsiin lahaa. Markaasuu noo soo qoray 20 reerkiisa ah. Markaasaan waraaqdii dib ugu celiyo ku idhi, waariyaahe, war wax cadaalad ku dhisan oo reer Somaliland ka wada dhex muuqdaan noo keen. Hadda bal filinka fahma, bal filinka fahma. Innaga odaygeenna ama sarkaalkeenna damca inuu miiska saraakiisha qayb ka noqdo, buul baa la geliyaa, waa la eriyaa. Sababtuna wax kale maaha ee haddii uu goobtaa nin Habar Jeclaahi qayb ka yahay talada lagu jarayo, wuxuu dimiirkiisu diidayaa 700-700 ee hal dagaal la gelinayo ee wada Habar Jeclaa ee hal goob loo dirayo inaan la isku darin ee ciidamada la isku dhafo. Ama wuxuu ogaanayaa xogta saxda ah ee ciidanka qaranka. Waa sababta keliya lagaaga ilaalinayo. Waad ogtahay ciidankii ugu dambeeyey ama taliskii ugu dambeeyey ciidanka, taliskii ugu dambeeyey ee ciidanka qaranka, Nuux Taani iyo inadeerkii Cabdidheere, midna wuxuu ahaa taliye, midna wuxuu ahaa afhayeen ku-xigeen, ku-xigeenna waxa uu ahaa ninkii ina waxaa diidayay Samaroon. Hadda markii la soo gaadhay waktigiina la bedeli lahaa, Nimcaan baa lagu soo bedelay Nuux Taani, Cabdidheerena waxaa lagu bedelay nin Garxajisa. Adabal filinka day, Cabdidheerana waxaa lagu bedelay nin Garxajisa. Allahuma salli calaa Maxamed, ninkii Samaroon ee ina Afguduudna bartiisii u jooga. Falilaahi alxamd. Adigu si aanad sirta ciidanka u helin, waa sababta kalifeed ay ku gaadhay in 700 oo inanoo isku reera la yidhaahdo Saylac baan idiin diraynaa. Su-aal keliya isweydiiya: 700-dan ee Saylac loo dirayay wada Habar Jeclada ah, waxaa maalin lala qarameeyey raggii Garxajisa iyaguna G36 sitay.
Iyagii maxaa loogu dari waayey? Maxaa haatan labadaasoo keliya, maxaa migis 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 labadaasoo keliya maxaa la isugu dhex qasi waayey? Waxaan jirin qof Habar Jeclaa oo talada qayb ka ah. Waxaan jirin qof Habar Jecla ah oo taladan qayb ka ah. Waa talada miiska saraakiisha ee ciidamada. Meeshan damiir darro badan baa ka socota, dulmi fara badan baa ka socda. Dadkeenana qaran jacayl wax la yidhaahdaa lagu shuba. Qaran jacaylkaasina wuxuu gaarsiiyey heer ay nafahoodii ilaabaan. Dabargo'a meeshan ka socda, 19,000 ee inan ee Habar Jecle keliya laga soo qoray, ee reerihii inan leekaa midna aan 100 wiil laga soo qaadin, runtii waxay keeni doontaa, waxay keeni doontaa, waxay keeni doontaa, waxay keeni doontaa in dadka meesha lagu dabargoynayaa aynu keligeen noqono, keligeen. Waayo military mar kastaba dagaal buu diyaar u yahay. Hadday galbeed tahay iyo hadday bari tahayba, hadday meel kastoo shaqaaqo ka soo korodho tahay. Somaliland waxay leedahay ciidanka badda waa 7000 tiro ahaan haddaanu ka badnayn. Intooda badani waa Habar Awal. Somaliland waxay leedahay ciidanka kastamyada iyo cashuuraha ilaa 5000 wuu ka tiro badan yahay. Intooda badani waa Garxajis, intooda badani waa Garxajis. Weliba Cira wuxuu ku daray markuu sidaa xukunka u yimi inuu 3000 oo ilmaadeeradii iyo sirdoonka wadageliyey. Waa xilligii ay Habar Awal odhan jirtay sirdoonkii baa dibadda lasoo dhiga, sirdoonkii ayaa la eriyey, kuwa iyagii oo dibadda lasoo dhiga. 3000 oo sirdoona ayuu wada qoray. Dhalinyarada baraha bulshada ku jirtaana la wada qoray dhammaantood, hadday noqoto Teera, hadday noqoto Bakayle, hadday noqoto mid kale, waa wada sirdoon. Waxa arkayso dhan waa sirdoon. Su-aasha markaas weydiinta mudane waxa weeye, waay ayaa kuwa Habar Jeclo xagga militariga keliya, xagga militariga, xagga militariga waay ayaa kuwa Habar Jeclo loogu wadaa? Dadkan kale dhimashaday diidayaan, dadkan kale dhimashaday diidayaan. Adiguna kamaad garnaqsan, mana ogid waxa gudaha meeshan ka socda. Ninka la yidhahdo Biindhe aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Dhalinyarada Habar Jeclo ganacsadaha waa inay ilaashato. Ninka qaadwalaha ee Biindhe la yidhaahdo waa inay dhalinyarada Habar Jeclo ilaashato. Nin kasta oo waxtar leh oo dadkiisa waxtara iyagana waa inay waxa weeyaan ilaashato. Kolleyba waa lasoo weerari doonaa ninkaa. Iminkaba qaadkii gobollada bariga oo dhan, Burco iyo Berbere, waxaa loo xidhay laba nin oo Habar Yuunisa oo weliba madaxweynaha jifadiisa hoosa. Sanaag sidaasi lamida. Maalin dhow kulley meesha waa laga saari doonaayo. Dee lama ogolaa qof, maxaa la yidhahday, ay u arkayaan inuu shidaalinayo cid ay is odhan karaanba challenge ayay kugula jirtaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Idinku inaad fiiro dheer yeelataan, idinku inaad fiiro dheer yeelataan. Aniga caqligal ahaan waxay la tahay haddii xal aan laga gaadhin waxa iminka Somaliland gudaheeda ka socda ee weliba qaadwalayaashaas kow ka dhex socda iyo waxa ciidanka militariga gudihiisa ka socda, haddii aan xal laga gaadhin, Somaliland meel fog baa laga raadinayaa, meel fog fog fog. Waa arki doontaa. Dagaalkii Laascaanood waxa Somaliland ku kiciyey wuxuu ahaa ina Jabuuti qaadkiisa oo Muuse Biixi in adeerkii sisto uu ku yidhi ku qabso halkaa qabo. Maantana qaadwalayaasha Burco isku haysta ee qaadkii Burco isku haysta ee dadku ay dhayeelsanayaan, ee kii Ceerigaabo isku haysta ee dadku ay dhayeelsanayaan, ee madaxweynuhu mid ka mida uu raacay in adeerkii yidhi in adeerkii baan u xidha, waa arki doontaan wax ka soo baxa. Wax intee leeg bay noqonaysaa? We don't know.
Hadaba waxaynu u baahannahay dadkeenu inay baraarugaan baynu u baahannahay. Anu imika uma soo gelin halkan inaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa kale idhaahdo, laakiin dadkeenu inay baraarugaan ayaynu u baahannahay. Waxaa loo baahan yahay inanta joogta Caynaba, inanka jooga Ceel Afweyn, inanta joogta Beledhiig, inanka jooga Burco, ka jooga Ceerigaabo, ka jooga maxaa la yidhahdaa bariga Saaxil, degmo degmo Laas Ciidle, ka jooga maxaa la yidhahdaa tuulo iyo degmo kasta in uu xogagaal noqdo. Waxaa loo baahan yahay dadkeenu inay isku wada xidhan yihiin oo isku daran yihiin. Maalintaa waxaynu heli karnaa wax kastoo aynu u baahano. Hadda abaabulada socda, haddaan ciidankaa la isku dhafin, inamadaa meesha ka soo baxayna loo kala bedelin ciidamada badda, kuwa kastamka, waxyaabaha kale, waa arki doontaan kacdoonku wuu sii xoogsanaya. Malaayiin baa iminka diyaara ciidanka qaranka ku jira oo kuwii hore ah weliba, oo xuquuqdoodii aan haynin, oo weligood aan darajo la siinin, oo aan weligood sare loo qaadin. Waxaasoo dhan hadda waa diyaar. In ka badan 20 wallaahi ciidanka qarankii hore ku jira ayaa wallaahi telefoonkayga ila soo hadlay, wallaahi, oo qaarkood TikTok ay kala soo hadleen. Haddaday waxay diyaar u yihiin inay waxaan iskaga dhex baxaan, waxay diyaar u yihiin inay goostaan oo gaadhiga ay wataan iska gaxaystaan oo hadday doonaan Dhulbaantaa ka soo iibiyaan, meeshay doonaan ay geeyaan. Halkaa waxaa ka iman doonaa Somaliland way tebi doontaa haddii aan xal degdega la gaadhin oo miiska saraakiisha ee lagu soo wada ururiyey Habar Awal, Garxajis, Arab aan la kala dirin oo aan cadaalad laga samaynin oo saraakiisha maxaa la yidhahdayey dadka 90% ciidanka qaranka ka ah aan qeybtooda la siinin. Baashu waxay noqon doontaa meel holocday oo baaba'day oo siiroo noqotay. Keliya waxaa ku filan inaan dagaalada iyo ciidanka qaranka ka dhex fadhiisano un bes, aan hubkayaga iskaga haysano guryaha. Yaa dagaalamaya? Yaa dagaalamaya? Cidda dagaalamaysa ayay noqon doontaa. Bal idinku isweydiiya, ma jirayso. Waan idin salaamayaa dhalinyaro. Insha Allah waxaan rajaynayaa in fahankiina iyo wacyigiina waktigu aada u fogaado, aad meel dheerna aad uga eegtaan. Waxaan rajaynayaa kuwa munaafaqada idinku soo dhex tuuraya, lasoo adeegsanaya, waxa yar loo soo dhiibaya, salaadiinta lehe, odayaasha lehe, markiiba idin odhanaya maxaa la yidhahdayey reer hebel baa loo jeedaa iyo hebel baa loo jeedaa, inaad iska qabataan, inaad aragtaan oo dhaaftaan. Hal ujeedaynu leenahay. Ujeedadu waxa weeye deegaankeenu inuu la mid noqdo deegaanada kale ee Somaliland, dhiiggeenuna inuu la mid noqdo dhiigga Somalilanderiska beelaha kale. Wax kale ujeeda aynu leenahay ma jirto. Intaa ninka diidaya Habar Jecle waa kee? Intaa gabadha ay dhibaysa Habar Jecle waa kee? Qofka odhanaya muxaafid baan hoo intaa dooni maayo, muxuu taraa? Ma qof Habar Jeclaa oo waxaa jira odhanaya muxaafid baan ahayoo intaa dooni maayo? War dee aniga muxaafid cidigama muxaafidsana, aniga igan kula hadlaya cidigama muxaafidsana. Ciro anaa taageersanaa, si xisbigiisa anaa ahaayoo la socday, ilaa haddana waan ahay. Laakiin maxaan doonayaa? Waxaan doonayaa xaqa dadkaygu ay xaqa u leeyihiin bis. Haddii taa isagu uu diido, dee waa ku kala tegaynaa. Hadduu taa isagu diido, waa ku kala tegaynaa. Laakiin ninkii damiir xumi wuu iska sii ag fadhiyayaa, wuu iska sii ag fadhiyayaa, wixiisu cunayaa, wixiisa ayuu cunayaa. Ma garata? Hadafku waa intaa. Aadna waan idin salaamayaa. Insha Allah waa is waraysan doonaa.
Wewe ukilipa rent kuna mwingine anatengenezesha nywele. Wewe ukilipa rent kuna mwenye anatengenezesha nywele, kucha. It work that way. Kama huwezi kufanya zote tukusaidia
Sasa kama uko na wangapi?
Na kuna wa food.
aje? Mish karibu.
Sasa kama uko na kucha, uko na nywele, uko na
Follow watu wangu. Wa follow back.
wa kununua hata nguo, wa saluni
Wa food na kubuy nguo na wa nails.
Let me tell Eh?
pia.
Let me tell you, Maina. Let me tell you. BW, welcome, follow watu wangu wa follow back. The moment you men started saying you are polygamous in nature, eh?
You showed us your ways. Na ukituonyesha sisi tunajua, sisi ni mapro. Show us your way, master. We follow. What a man can do, woman can do better. Understood?
Ah, hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
If you can cheat, I can cheat thrice. Na usijue, na usijue.
Eh.
Na nirudi kwa nyumba na sijatoka, sijaenda job.
In fact, mtu anatoka kukuliwa na huko na anakuja anakupea na unakula tu na uko sawa.
Eh. Eh. Ndio mjue sisi ni akina nani, sisi ndio mapro. Nyinyi hakuna kitu mnajua, hakuna kitu mnajua.
Lakini nasemanga ipo siku tu ndo tutapatana.
Ai, kupata dem ni shida. Ah, huwezi, lakini mimi nitakupata haraka sana.
Ai.
Lakini mimi huwezi nipata.
Mimi kama unaweza aje?
Mimi huwezi nipata, wewe nitakupata. Mimi ni madem ni ma CID.
Hebu niambie juu juu
Daktari hawajui. Sisi ni ma CID.
unajifanyanga wewe uko na ujuzi wa nyuma.
Sisi ni ma CID.
Hebu niambie unaweza nipata aje kama mimi?
Sisi ni ma CID.